Iyadoo ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo iyo hadallo ah in loo baahan yahay in la helo qorshe Israa'iil lagaga hortago. Maalmaha Axadda iyo Isniinta magaalada Dooxa waxaa isugu tegi doona madaxda Carabta iyo dunida Islaamka, iyadoo laga munaashaqoonayo sidii wadajir looga hortegi lahaa halista ku soo fool leh gobolka ee Israa'iil ka imaanaysa, islamarkaasna taageero loogu muujin lahaa Qatar oo ah dalkii ugu dambeeyey ee Carbeed ee Netanyahu uu weeraro, iyadoo 24 saac gudahood Israa'iil ay weerartay shan dal oo Carbeed. Haddaba maxay tahay talada ay soo jeediyeen khubarada ee ah in si deg deg ah loo dhiso isbahaysi ciidan oo lagu ilaaliyo amniga dalalka Carabta? Mise lagu guulaysan karaa arrintan? Israa'iil ayaa duqaysay 24 saac gudahood shan waddan oo Carbeed. Weeraradaasi mid ka mid ah magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa Israa'iil ay ku qaaday, iyadoo ku andacoonaysa inay beegsanayso hogaamiyaasha ururka Xamaas oo u fadhiyey ka hadalka iyo ka doodista hindisihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey. Xalay danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay waxaa mar kale uu ku celiyey hadal uu horay u jeediyey Netanyahu saacada ka hor oo ahaa in mar kale suurtagal ay tahay in ay weerar ku qaadaan Qatar. Weliba Israa'iil waxay ku hanjabaysaa meel walba oo ay ku beegsan karaan hogaamiyaasha Xamaas inay ku beegsanayaan. Masar waxay digniin u dirtay Maraykanka, waxaana ay sheegtay haddii laysku dayo in dalkeeda lagu waxyeeleeyo mas-uuliyiinta ururka Xamaas in cawaaqib xun arrintaasi uu ka dhici karo. Israa'iil sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ka cabsatay in mas-uuliyiinta Xamaas ay ku beegsato dalka Turkiga, arrintaasi oo la sheegay iminka in dareen weyn ay gelisay dunida Muslimka iyo Carabta. Haddaba khubaro militari ayaa waxay ka hadlayaan baahida loo qabo in si degdeg ah loo dhiso ciidan Carbeed oo ka hortaga, sida hadalka loo yiri, isballaarinta iyo gardarrada Israa'iil. Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada caasimadda ee Dooxa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dhacdadani ay noqotay khatar sii kordhaysa oo gobolka ammaankiisa ku wajahan, islamarkaasna keentay xaqiiqo adag oo isku dhacyo siyaasadeed oo adag ay soo fool leeyihiin. Khubarada waxay ku adkaysteen in waxa dhacay ay u baahan yihiin hirgelinta go'aan degdega, gaar ahaan aragtida Sacuudiga iyo Masar ee dhowaan u ansixiyey ururka Jaamacadda Carabta, aragtidaasi oo ku baaqaysa in la dhiso nidaam maamul oo la xiriira ammaanka gobolka iyo iskaashi, iyadoo lagu salaynayo xeerarka qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna la tixgelinayo duruufaha qallafsan ee gobolka uu ku sugan yahay. Waxaa intaasi ay ku dareen khubaradu in hindisahani uu ka kooban yahay tillaabooyin wax ku ool ah oo xoojinaya ammaanka gobolka iyo dhismaha nidaam iskaashi Carbeed oo goboleed oo ku dhisan darawadaag, is-ixtiraam siman oo ku qotoma qaanuunka caalamiga iyo amniga iyo madax bannaanida waddamada gobolka. Waxay sidoo kale khubaradu sheegeen in la gaaray wakhtigii la samayn lahaa nidaam Carbeed oo midaysan ama ciidan difaac oo wadajir ah oo ilaaliya amniga qaran ee Carabta. Major General Maxamed Rashaad oo horey u soo noqday ku-xigeenka madaxa sirdoonka dalka Masar ayaa u sheegay warbaahinta in dhismaha nidaam amni oo midaysan oo ilaaliya waddamada Carabta uu yahay arrin aad u muhiim ah marka loo eego isbeddelka xaaladda. Waxa uu sharaxay in waxa dhacay ay u baahan yihiin dhaqdhaqaaq Carbeed oo degdeg ah si loo dejiyo nidaam amni oo difaaca dhammaan dalalka Carabta, lagagana hortago fal kasta ama ku xadgudub kasta oo wax u dhimaya ammaankooda. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Masar ayaa sidoo kale saadaaliyey in Israa'iil ay sii wadi doonto qorshaheeda Gaza, islamarkaasna ay kor u qaadi doonto weerarada qaar ka mid ah dalalka Carabta, taasi oo ka digaysa in ay tahay xaaladani mid muuqanaysa ayna tahay in lama horaan loo wajo. Waxaa intaasi uu ku daray in shirka soo socda ee ka dhici doona magaalada Dooxa maalmaha Axadda iyo Isniinta loo baahan yahay inay ka soo baxaan go'aamo taageeraya dhaqangelinta heshiiska difaaca wadajirka ee Carabta oo horey loo ansixiyey. Dhankiisa, Dr Maxamed Maxamuud Mahraan oo ah brofesor ku takhasusay qawaaniinta caalamiga ahna bare wax ka dhiga jaamacadda Aliskandariya ee dalkaasi Masar ayaa isna waxa uu u sheegay warbaahinta in weerarada joogtada ee Israa'iil ay ku qaado dalalka Carabta ay xaqiijinayaan baahida degdeg ah ee lagu dhaqaajinayo nidaam amni Carbeed oo midaysan oo ilaaliya madax bannaanida Carabta kana hortaga hanjabaadaha dibadda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in heshiiskii difaaca wadajirka ee Carabta ee 1950-kii uu buuxinayo qaab dhismeedka qaanuun ee loo baahan yahay ee mashruucan muhiimka ah, maadaamuu si cad uu sheegay in weerar kasta oo lagu qaado dal Carbeed loo arko weerar lagu qaaday dhammaan dalalka Carabta. Waa heshiiskii 1950-kii, taasi u baahan jawaab degdeg ah oo wadajir ah si loo cabsi geliyo ciddii weerar qaada oo loo ilaaliyo amniga qaran ee Carabta. Waxa intaasi uu ku daray khabiirku in nidaamka amni ee midaysan uu ka koobnaan doono difaac wadajir ah oo lagaga hortago weerar kasta oo dibadeed oo ka dhana dalalka Carabta, ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah, ka hortagga faragelinta shisheeye ee arrimaha gudaha Carabta, iyo sidoo kale ilaalinta danaha istiraatiijiga ah ee Carabta, khayraadka dabiiciga ah iyo marinada muhiimka ah ee biyaha. Wuxuu sidoo kale sharaxay khabiirku in xadka nidaamkani uu yahay inuu ku salaysnaado mabda'a qawaaniinta caalamiga, inaan lagu xadgudbin arrimaha gudaha ee dalalka aan xubnaha ka ahayn, iyo in lagu shaqeeyo qaab qaanuun caalami ah, iyadoo diiradda la saarayo difaaca halkii weerar la saari lahaa, isagoo adkeeyey in ujeeddadu ay tahay cabsigelin iyo ilaalinta nabadda. Wuxuu sidoo kale sharaxay in xadka nidaamkani uu yahay in uu ku salaysnaado mabda'a qawaaniinta caalamiga, Inaan lagu xadgudbin arrimaha gudaha ee dalalka aan xubnaha ka ahayn iyo in lagu shaqeeyo qaab qaanuun caalami ah, iyadoo diiradda la saarayo difaaca halkii weerarka xoogga la saari lahaa. Wuxuu adkeeyey in ujeeddadu ay tahay cabsigelin iyo ilaalinta nabadda. Waxa uu xusay nidaamkani oo midaysan inuu si buuxda ula jaan qaadayo xeerarka qawaaniinta caalamiga, gaar ahaan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaas oo xaqiijinaya xaqa dabiiciga ah ee difaaca qofka iyo kan wadajirka ah, isla markaasna uu waafaqsan yahay cutubka 8aad oo dhiirigelinaya ururada goboleed inay ilaaliyaan nabadda iyo ammaanka gobolka. Dr. Mahraan waxa uu ku soo gebagabeeyey faalladiisa in waayo aragnimooyin caalami ah oo guulaystay ay tusaale yihiin, sida kan NATO iyo heshiiska amniga wadajirka ah ee Ururka Iskaashiga Shanghai, taasi oo caddaynaysa, buu yidhi, qawaaniinta iyo waxtarka hababka difaaca wadajirka ah ee ilaalinta ammaanka gobolka. Israa'iil ayaa qaaday weerar lama filaan ah Talaadadii, iyadoo hogaamiyaasha Xamaasna ay ku jireen ka hadalka hindise uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mas-uuliyiinta Israa'iil ay ku andacoonaysay inay beegsanaysay ayaa waxay kala yihiin Khaalid waa Khaliil Alxaya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah ururka Xamaas. Xamaas mar dambe waxay xaqiijisay in weerarkaasi uu fashilmay, isla markaasna xubnihii wafdigu ay ka badbaadeen weerarka. Laakiin waxay xaqiijiyeen in lix qof ay ku dhinteen weerarka, uuna ka mid yahay wiilka Khaliil Alxaya, maamulkiisa, maamulihii xafiiskiisa iyo saddex ka mid ah ilaaladiisa. Arrimaha la isweydiinaya ayaa waxay yihiin: Carabtu hindisahan ma ka dhabayn kartaa, mise sheekadu waxay noqon kartaa shimbirayahow heesa? Waxaynu sugnaaba waa waxaa ka soo baxa shirka ka dhici doona Dooxa maalmaha Axadda iyo Isniinta.